Marka waxaad leedahay adigu, ma waxaad leedahay xildhibaan, annagu wixii aanu xeerkii aanu wax ka bedelka iyo kaabista ku samaynay ee golaha wakiilada Somaliland u gudbinay maanta lama ansixine, xeer kale la ansixiyey?
Madaxweynaha waxaa loo doortay dee shuruucda dalka inuu ilaaliyo, waashmaan ka ahaado, yaanu ka hoos marin baan dee leeyahay.
Dalka intaa muranka iyo isqabqabsiga iyo buuqa ka daysaan, maxaa diidaya? Kolleyba doorashaa la doonayaa in doorasho la qabto.
Annagu imika xeer baanu ka shaqaynay. Xeerkaanu ka shaqaynay ee iyagu noo soo gudbiyeen golaha wakiiladu, waxaanu wax ka bedelaya kaabis baanu labadii xeerba ku samaynay, iyagaanu u gudbinay. Waxay madaxweynaha u gudbin lahaayeen, ileen horey iyagu uga soo shaqeeyeen, kaayagee annagu aanu ka shaqaynay. Laakiin ma jiro xeer intay marka horena soo iyagu soo marka horena u soo codeeyaan, marka dambena haddana iyagu isu codeeyaan, ma jira.
Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinbaa. Waxaa hadda ila jooga xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ah guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, ahna xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Somaliland. Xildhibaane, waan kusoo dhaweynaya Horn Cable TV. Sidaan la wada soconno, maanta waxay golaha wakiilada Somaliland ay ansixiyeen xeerkii doorashooyinka. Bal xeerka iyo ansixintiisa maxaad ka odhan lahayd?
Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waa saddex madax. Waxa weeyaan golaha baarlamaanka oo laba go-a iyo fulinta iyo maxkamadaha, waa saddexdaa. Midiba mid way ka madax bannaan tahay. Golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la isku yidhahaa golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Ma jiro meelay ka jirto in golaha wakiiladu xeerarka dalka inay marka hore iyagu marka loo keeno usoo codeeyaan oo noo soo gudbiyaan, oo marka dambe haddana intay markaanu ku soo celinno iyagu haddana ay u codeeyaan koodii uun oo ay sidaa madaxweynaha ugu gudbiyaan, ma jirto. Waayo xeer dejintu waa laba gole. Waxaana sheegaya qodobka 8 sanaad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo u dhigan sidan: awoodda xeer dejinta Jamhuuriyadda Somaliland waxay gaar u tahay baarlamaanka oo ka kooban laba gole oo kala ah golaha wakiilada iyo golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Taas weeye. Markay labadaa xeerarku soo maraan ee labadaaba qoraalkoodii iyo akhriskoodii iyo maxaanku dhaha wixii ay ka soo sameeyeen, mid waliba wixii uu kusoo sameeyey ay labaduba raalli ka yihiin, ee waxoodii labaduba ay halkaa marayaane, ayaa waxaa loo gudbinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. For example, annagu imika xeer baanu ka shaqaynay. Xeerkaanu ka shaqaynay ee iyagu noo soo gudbiyeen golaha wakiiladu, waxaanu wax ka bedelaya kaabis baanu labadii xeerba ku samaynay, iyagaanu u gudbinay. Waxay madaxweynaha u gudbin lahaayeen, ileen horey iyagu uga soo shaqeeyeen, kaayagee annagu aanu ka shaqaynay hadday nagu raaci lahaayeen, iyaguna koodiina wixii aanu koodii aanu ka tagnaan u daynayna ay qaadan lahaayeen, sidaasuu madaxweynaha ugu gudbi lahaa. Laakiin ma jiro xeer intay marka horena soo iyagu soo marka horena u soo codeeyaan, marka dambena haddana iyagu isu codeeyaan, ma jira, ma jiro kaasi. Mana waafaqsana dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waa taa. Qodobka 38aadna sidan buu dhigan yahay: golaha wakiiladu mashruuc kasta oo aan ahayn kuwa maaliyadda oo golaha wakiiladu aqlabiyad ku ogolaado waa in loo gudbiyo golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. B ogolaan kara ama wax ka bedel soo jeedin kara. Haddii golaha guurtidu ogolaan waayo ama wax ka bedel wax ka bedelid uu soo jeedin waayo, golaha wakiiladu ku qanci waayo, yacni xeerkii haddii ay ku qanci waayaan golaha guurtidu, wax ka bedel kaabista ay ku sameeyaan golaha wakiiladu ay ku qanci waayaan, ku qanci waayo, golaha wakiiladu waxa uu xaq u leeyahay in uu mashruuca sharciga kalfadhiga xiga golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland dib ugu celiyo. Dastuurkii wuxuu sheegayaa sidaa. Markaynu sharciyada iyo waddanka howlaha u yaalla ilaalinaynana, baarlamaanka waxaa loo samaystay oo labada gole ah inay dadka wax ka eegaan oo ay ka tafniidaan oo ay ka ilaaliyaan. Midkaayana keligii intuu socodeeyo madaxweynaha uma gudbin karo. Waa ta halkaa ku taalla imanka aad aragtaan. Haddaba waxaan u sheegaynaa madaxweynaha oo aan usoo gudbinayaa Somaliland dhammaanteedna usoo gudbinaya inaanu jirin xeer ay labada jeerba golaha wakiiladu u codeeyaan dabeetana ay madaxweynaha gudbiyaan.
Xildhibaan, laakiin haddaan hal su-aala ku weydiiyo, waxaan la doonaya in la ansixiyo waa xeerkii doorashooyinka Somaliland.
Idinka waa laydin soo gudbiyey, wixii aad ku darayseen iyo wixii aad ku kaabayseen iyo wixii aad ka saarayseenba waad ka saarteen. Maantana golihii wakiilada Somaliland baa ansixiyo, weliba codkii ugu badnaa ee xeer lagu ansixiyo ku ansixiyey. Dalka intaa muranka iyo isqabqabsiga iyo buuqa ka daysaan, maxaa diidaya? Kolleyba doorashaa la doonayaa in doorasho la qabto.
Baarlamaanku horta dee waa sharci dejin, waxaanay ilaaliyaan shuruucda dalka. Annaku sidaad ka war hayso, wax ka beddelkii iyo kaabistaanu xeerkaa ku soo samaynay, xusbiyadaa soo dhaweeyey oo ururadaa soo dhaweeyey oo dowladdaa soo dhaweysay oo cid kastoo Somaliland way soo dhaweysay. Wixii la doonayena waanu ku soo qorray. Waxaananu rajaynaynaa oo aanu dee usoo jeedinaynaa aanu leenahay wixii annagu aanu samaynay, annaku ila meeraysa maanaan bilaabin, kaayagii waa la soo wada dhameeyey. Ila meeraysada golay wakiiladaa bilaabay maanta oo wix ay keligood labadoodu ansixiyaan ka dhigtay xeerkii.
Markaa waxaad leedahay adigu, ma waxaad leedahay xildhibaan, annagu wixii aanu xeerkii aanu wax ka beddelka iyo kaabista ku samaynay ee golaha wakiilada Somaliland u gudbinay maanta lama ansixine, xeer kale la ansixiyey?
Haa, may ansixin koodii marka hore iyagu keligood usoo codeeyeen ee aanan anagu u codayn, ee iyagu keligood usoo codeeyeen. Ilaa anagu wixii aanu ka soo bedelay kaabista aanu ka soo bedelan u codaynay, kii ay keligood usoo codeeyeen bay dib u qaateen, ay yidhaaheen, ay leeyihin madaxweynahan u gudbinaynaa, iyadoo aanay waajib ahayn inay gudbiyaan, dastuurkaana aanay ku olin meel alla meel iyagu wax uga gudbiyaan madaxweynaha aanay ku jirin, ayay leeyihin madaxweynahan u gudbinaynaa, isku filan baanu noqonaynaa oo annaga madaxweynaha keligay u gudbinaynaa ayay yidhaahdeen. Sharcina maaha. Madaxweynaha iyo cid kastay khuseysana waxaan leeyahay, waar waxaan dalkaa lagu dhaqayaa maalin qura maahee, dan shaksiya yaan laga eegini, dan shaksiya.
Danta shaksiga laga eegaya maxay tahay, xildhibaan?
Danta shaksiga laga eegaya waxa weeye, dee waxay u muuqataa in dana gaari ku dhex jiraan meeshoo dana gaari ay ka fulayaan, waayo waad aragtaa dee waxaan
Dee danaha gaarka ayaad bulshada ee guurtu aragtay maxay tahay?
Waxaan guurti de may waxaan ee guurti maaha, waa aniga horta qofku arkaya.
Maxaad arkaysaa adigu?
Waxaan arkayaa in golihii wakiiladu ay ansixiyeen xeer aan labada gole marin.
Xeerka aan labada gole marin ee aada leedahay maanta golihii wakiilada Somaliland baa ansixiyey muxuu yahay? Annagu waxaan ogeyn xeer laydin keenay oo golaha guurtida loo keenay oo golaha guurtida wax ka bedeliya kaabis ku sameeyey, golaha wakiilada lagu celiyey, sidaana la doonayay inuu ku dhammaystirmo. Maantana bulshadu waxay leedahay sidii buu ku dhammaystirmaye, waxaan adiga kuu baxay ee kuu sanqaray maxay tahay, xildhibaan?
Waxa weeye xeerkii anigu aanu anagu soo ansixinay wax ka beddelaya kaabiska u samaynay, kaayagii lama ansixin dee. Kaayagii anagu aanu ku samaynay ee baarlamaan ahaan ama gurgurti ahaan aanu betelaynay ee qodobka 88aad dastuurku sheegayo xeerku wuxuu waxa cid kale uma gudbi karo baarlamaanka Somaliland mayuu sheegayay, ayay dee keligood koodii qaateen oo ansixiyeen.
Maanta waxaa la leeyahay xeerkii golaha wakiilada Somaliland way ansixiyeen, madaxweynaha loo gudbiyey, codkii ugu badnaa baa lagu ansixiyey, dalkana waxay diyaar loo yahay in doorasho ka dhacdo. Dayibow, ma is leedahay golaha guurtida Somaliland mar walba dalka iyagaa qalaalasaha ugu adag geliya oo dhibaatada geliya halkii la filayay inay qalaalasaha ka saaraan?
Taas may ma qabaan. Golaha guurtidu qalaalasa dalka ma geliyaan. Dalku markuu isku buuqo ee uu isku buuqo, dhinac kasta isugu buuqo, cidda dejisa ee imikana tidhi intay xeer soo saartay oo ay wax walba ka soo bedeshay, sidii la rabay ka soo dhigtay, golaha wakiilada u gudbisay weeye. Marka iyagu cidna ma burburiyaan, cidna ma dumiyaan. Waa golo sharci dejineed, waajibaadkooda qaynuuniga ahaa sharci dejinta ahaa ayuunbay marayaan. Labada gole markay isqabsadaanna, inkastoona iminka xeer hoosaad labada gole aanu jirin oo aanu ku feligarownin labadayada, kii hore iyo kaniba aan oo dastuuriya aanaan samaysan, haddana maxkamadda dastuuriga baa kala saarta markay labada gole isqabsadaan.
Maanta markaa miyaa is haysataan idigu?
Dee kolley haddii kaayagii ay diideen, adigu miyaad fahansanayn imanka halkan aan ku leeyahay codayntii iyo shaqadii aan anu ka qabanin way diideen oo toodii bay qaato gaara.
Markaa waxaad leedahay maanta golihii wakiilada iyo golihii guurtu way is haystaanoo maxkamada loo diro, haddana ilo meerayso kale iyo mar kale doorashadii ha gasho.
Anigu kaama odhanaye, haddii ay labada gole ku qancayaan imanka baalkii maxkamadna muu gaadhin, meel muu gaadhin, meel muu qaban, iyagu marayaa meesheedanu yaalla, madaxweynuhu gudbinaya, madaxweynuhu wuxuu ka yeelun buu leeyahay. Anagu laakiin dacwadeeda de waa gudbinaynaa.
Ma dacwad baa ka gudbinaysaan golaha wakiilada?
Dacwadeeda waa gudbinaynaa baan kuli anigu ahaan, aniga ahaan imanka waxaan kuu sheegaya een kaala hadlaya een media marinaya, ma dacwad bay ka dhacda? Goli maaha guurtida, waa dayib dee.
Dee Dayib markaa miyaanu golihii guurtida ahayn?
Dee maya, waa xubin ka mid a golihii oo dhan maaha.
Golahu markay dacwad gudbinayaan, cid baa gudbiso, shirguddoon buu leeyo, meel buu maraayo, halkaasuu maraayo. Anigu waxaan leeyahay uun hawshaasi sax maaha, ha laga foojignaado.
Waay, madaxweynaha Somaliland baa iminka la filaya in xeerka loo gudbiyo. Waxaa la leeyahay sharci ahaan marka la eego xeerkan, maadaama ay in ka badan 70 xildhibaan ama 69 66 iyo Waay, haddii intaasoo xildhibaan ay ansixiyaan, madaxweynaha Somaliland inuu u gudbo maxaa diidaya?
66 wey, anaguna annaguna 67 baan ahay. Eeg, halkan waxaa sheegayaa xeerka labada gole ay wada ansixiyaan, qodobka 77aad baa sheegaya dastuurka. Hadday two third labaduba ku saddex meelood oo laba meelood ku ansixiyaan, madaxweyne ma taaban karo. Laakiin kani maaha dee, kani maaha.
Marka idinku waxa leeyahay mar labaad in laydinku soo celiyaa doonaysaa.
Dee sababta halkan ku qoran miyaanan ku tusin? Maxaad iga celcelinaysa? Ma ku tusay? Maanan ku akriyin? Waan ku akhriyey. Qodobkaa 77aad waa taa dee halkaa ku taalla, farqadaa ta bay ku taallaa.
Waay, madaxweynaha maxaad ugu baaqaysaa?
Madaxweynaha waxaa loo doortay dee shuruucda dalka inuu ilaaliyo, waashmaan ka ahaado, yaanu ka hoos marin baan dee leeyahay.